Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waan idin salaamayaa marka ugu horeysa. Waan idinka mahad celinayaa inaad ka soo qayb gasheen halgamaa Cali Cabdulla Fiix iyo Cali Shucaac, oo runtii mudan maanta in aynu isugu nimaadno halkan. Waana fursad qof kasta oo Soomaali ah in uu xuso qofkii sacrifice ama maaragtaqaana u bixiyey noloshiisii oo dhan, hantida uu ka tegay ay tahay dadka Soomaaliyeed. Waa sharaf bay inoo tahay. Mana aha Minnesota oo dhan, waa adduunka oo dhan ayay ka socotaa. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaynu ka soo qayb galno. Waxaan isugu nimid waa duco iyo inaan xusno taariikhda wanaagsan oo inooga tegay, si aan caruurteenna qurbaha ku dhalatay ee ugu u gudbiso waalidiinteen haddii aynaan xusin dadka taariikhda wanaagsan ka tegay. Sidaas waa sida ay diinta Islaamku inagu soo gaadhay in aynu loo gudbiyo jiilba jiilka kale wixii wanaagsanaa ka tegay. Marka xagga dhanka shareecada Islaamkana waa arrin waafaqsan diinta in waxa wanaagsan qofka uu ka tago raadkaasi aan la baabi'inin. Dad badan ayaa hadli doona, erayo un baan ka dhihi doonaa. U malayn mahayo Cali Shucaac taariikhdii uu ka tegey in qolkan lagaga hadlayo, laakiin erayo un baynu ka xusi doonaa. Dad la soo shaqeeyey oo mas-uuliyiin ayaa jooga. Marka ugu horeysa waxaan u yeeri doonaa Doctor Sheekh Daahir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة، استعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على قضائه وقدره، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أعظم الله أجركم وأحسن الله عزاكم وغفر الله ذنبكم ورحم الله للشيخ علي شعاع رحمة واسعة، وجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء الثلج والبرد ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم جازه بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا حتى يطمئن في لحده وعند قيام الأشهاد من الآمنين. اللهم يمن كتابه ويسر حسابه. اللهم ثبته بالقول الثابت، ثبته بالقول الثابت، ألحقه بالصالحين من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ارزق أهله وذويه وأولاده وأصدقائه وأصحابه وجميع المسلمين بالصبر والسلوان والسكينة والوقار والثبات والطمأنينة حتى يعلموا أن ما أصابهم لم يكن ليخطئهم وأن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. أيها الحفل, geeridu waa xaq. Maanta way nooga duwan tahay maalmihii aynu isugu iman jiray farxadda, aroosyada, xafladaha soo dhoweynta, wasiirada, madaxda, lacag ururinta iyo wixii kale lamida. Maanta waa yowmu cazaa, waa maalin duca weeye. Bal intaanan kelimadan u gelin, dhowr qof baa weydiiyey: xafladdan ma laga qaybgeli karaa, ma la iman karaa? Qolada wadaadaana waxaa la la jiifiyaana bannaane, koodana way u dhigaan, kuwa kalena way diidaane. Sharciyan diintu maxay ka qabtaa qof dhintay oo mas-uul ah ama qof dhintay oo muslima? Nacam, waa la imanayaa cazaadiisa, waa loo ducaynayaa, waa laisugu imanayaa, waa la muujinayaa. Hadduu yahay sidan oo kale haliyey ummadda wax ugu fadhiyeyna, in laisugu yimaado, laga sheekeeyo, la xuso oo taariikhdiisa kutubo laga qorana kaba sii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka inaan nimaadno oon ku ducayno oon ka qayb galno waa masalo sharciyan ku bannaan. Idinku dheerayn maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala, culimo weyn baa joogta. Geeridu saan sheegnay, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu shayin haalikun ilaa wajha, kullu ibnin untha wa in taalat salaamatu. Maalin kasta dad baan aasnaa magaaladan aan joogno. Haddaad qubuurta tagtaan, wadaad baa waxaa la yidhi gabadh buu faraxumeeyey. Kolkaasaa dadkii laysu keenoo la yidhi ninkii ku faraxumeeyey dadkan ka soo dhex saar. Intuu labisto soo hagaajiyey ayuu ugaaskii soo gara fadhiistay. Dadkii markay soo dhaaftay intan u jirtay, wuxuu yidhi: "Ugaas, dadkii soo dhaaftay labadeena inoo jeedaa waan u malayn." Hadda ninkii mowd ahaa waxa wuxuu ka tegey male, waxaan u malayn adigoon baa soo hadhay, bal horta aan isdiyaarinno oon ku talagalla in layna hayo. Ilaahay wuxuu yidhi: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Ilahay wuxuu noo sheegay mu'miniinta rag baa ka mida, raggaas nadarkii ay galeen iyo ballankay qaadeen ayay fuliyeen. Waxaa laga hadlayaa Uxud iyo Beder iyo dagaaladii adkaaya muslimiinta soo dhex maray. Mar hadduusan mowdku daynayn, mar haddii aan lagaa hadhayn, mar haddii adduunkan aada baaqi kusii noqonayn, waari maysidi, war ha kaa hadho. Sheekh Cali Shucaac inagoo kalen buu ahaa. Wahaba nafsahu, naftiisii, cilmigiisii, caqligiisii, maalkiisii, noloshiisii oo dhan wuxuu u hibeeyey dadka muslimiinta ah. Gobanimoy, gobanimoy. Anu markii indhaha aan kala qaaday, waana lagu cabsiin jiray. Waxaa dhihi jiray: "Wari caanaha caban, cuntada cun, haddii kale Cali Shucaa baan kugu yeedhi." Marka waxaan u haysanay bahal weynoo dadka cuna. Laba shay baana lagu cabsiin jiray: faruurow geeda laac, nin dadka xoola dhaqatada ee lambaadiyaan ku dhalanay, iyo Cali Shucaac. Markaasaad ii dhano caano oo ilmo 3 jira dan baad siinaysaa. Markii aan indhaha kala qaaday, waxaan ogaaday ilaa Cali Shucaac waa haliyey ummaddantada ka mida. Sidaa darteed rag baa ka sheekayn doona taariikhdiise. Diinteennu waxay sheegaysaa raggaas ama ha horeeyaan ama ha dambeeyaane, min almu'miniina rijaal, rag baa ka mida. Falidaalika tallaabadaad qaadayso, aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, mucjizaadka aynu diinta inooga tagna waxaa ka mid a Cumar bin Khataab, isaga oo xaramka jooga yuu Ilaahay baryey. Wuxuu yidhi: "Allahuma inii as'aluka shahaada fii sabiilik fii xaramik." Bal u fiirsada, Ilaah waxaan ku weydiiyey inaan jidkaaga ku dhinto aniga oo u taagan diintaada iyo dadkaaga iyo dalkan difaacaya, oon haddana ku dhinto xaramka uu nabiyilaahi xaram ka dhigay inaan ku dhinto. Ilahay waa ka aqbalay. Sheekh Cali Shucaac isagoo gogashiisa hurda ayuu Ilaahay wuxuu ka dhigay shahiid. Mala socotaan horta? Isagoon xabad ridaynin, lianna qofka marka uu Ilaahay diintiisa u istaago, shardi inuu xabad rida ma aha. Xanuunka ku qabanaya, hargab noqoya, romatism noqoya, kansar noqoya, gaas noqoya, shuban noqoya, wareer noqoya, kaasuu Ilaahay kugu bedelaya. Falidaalik waxaan u baahannahay Dadka halyeeyada ah ceebta ina haysata waxaa lana dhahaa aasi og. Maalinku qofka dhintaan isugu imanayna, laakiin markuu nool yahay agteenna qiimo kama leh. Aniga hadda idinla hadlaya, maanta haddaan dhinto waxaad maqlaysaa alla wadaadkii Daahira tallaahi ma nin baad moodi. Meeqa caalim baa hadda fadhida hortayda fadhida, meeqaa gobashooda ku dhimanaya, meeqa halyey baa joogta, meeqa geesi baa jooga, meeqa aqoon-yahan baa jooga oo cid bani aadan oo ka warqabta ayna jirin. Dheerayn maayo, waxaan idinka codsanayaa Sheekh Cali Shucaac iyo ragga lamidka ah, bal intii aynu xusuusanno Sayidkii iyo Axmed Gurey in aynu u bilowno wax jiilka soo socda aynu ku xusuusanno.
Runtii qofka marka uu qof wanaagsan yahay, halgamaan yahay, waxay ka muuqanaysaa awlaaddiisa. Waxa ugu wanaagsan oo qofka uu ku maaragtay naaladana waxa weeye in aad awlaad dhasho, awlaadduna ay noqoto awlaad maarata intay dunida joogto wanaag maarata looga tago. Adeer Cali Shucaac dadka uu ka tegay ayaa tusaale u ah oo dhallinyaro ah, weliba isagoo weyn qayb uu dhalay, diin iyo ay ka muuqato akhlaaq. Waxaynala joogaa nin aad u yar oo uu adeer dhalay, Cabdisalaan. Waxaan jeclahay inuu xagga hore soo istaago. Adeer Cali Shucaac wiilashiisa ugu yaryaraa mid ka mida weeye. Dadka runtii sida wanaagsan uu usoo barbaariyey la soo noolaa intii uu noolaa weeye Cabdisalaan. Marka insha Allah waxa uu ka xusuusto aabbo ayuu dhowr kelmadood inoo dhihi doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Qof walba meeshuu fadhiyaan ku salaamayaa. Horta aabbo saad u maamuusteen, aada u karaamayseen, mataqaanaa aada u sharafteen, Ilaahay idin sharfo. Aabbahan waxaan moodayay inuu keliga iga dhintay ama reer Cabdilla Fiixi inuu ka dhintay, laakiin maanta waxaan dareemay in mataqaanaaye uu aabbahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ka geeriyooday uuna ka dhintay. Marka aabbahay waa run, halyey buu ahaa, geesi buu ahaa, daaci buu ahaa, runsheeguu ahaa, nin qaran buu ahaa, qof kaftan badan buu ahaa. Waxaan idinka codsanayaa maalin un haddii jirto qof mataqaanaaye aabbahay qoonsaday kaftankiisa inuu iska cafiyo, inuu iska cafiyo marka koowaad, marka labaad iyo marka saddexaad. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aabbaha Ilaah u naxariisto, intay naga dhimatay Ilaah u naxariisto, innaguna adduun iyo aakhiraba Ilaahay nooga daba naxariisto. Qof walboo muraad lena Ilaahay muraadkiisa ha u sakhiro, intay naga xanuunsanna Ilaah ha caafiyo, intay naga bugtana Ilaah ha u boogadhayo. Tacsidaa maanta inagu timid ee Qabri Bayax duleedkeeda ka dhacdayna, ciddii ku dhibatana waan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaah u naxariisto. Runtii waxaan u mahadcelinayaa qof walba meeqaamkiisa, hadduu mas-uul yahay iyo hadduu shacab yahay iyo hadduu mataqaanaaye uu yahay cid walbaba bartaasaan uga mahadcelinayaa maadaama ay noo tacsiyeeyeen. Si gaarna waxaan idinku mahadcelinayaa idinka maadaama aad nala qaybsateen haddaanu reer Cabdilla Fiixiya nahay aabbahay tacsidiisa Maxamed Ilyaas oo magaciisa dhabtaa uu ahaa oo ku magac dheeraa Cali Shucaac. Saad noola qaybsateen, aada noo sharafteen, Ilaahay idin sharfo. Qof walbana maalin waxaa jirta halkaa kelimaan kusoo koobayaa. Aabbahay qof wuxuu ahaa aakhiradiisa inta badan xoogga saara oo gacanta ku haysta. Marka maalin Jimcaha anagoo markaa masaajidka fadhino ayuu ii yeedho Suuratul Kahfi ayuu aayadda ugu dambeysa oo bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, qul inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Wuxuu igu yidhi aabbo, horta aabbahay si fiican buu noo soo kariyey. Marka wuxuu igu yidhi aabbo, dardaaran baan ku siiya. Markaasaan ku yidhi haa aabba isii. Markaasuu yidhi soo qur-aankii kuma baran? Haa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi aabbo, saasaad dardaaran ku haysataa, dardaaran kale aad u baahan tahay haba yaraatee ma jirto.
Marka aayadda dib baan tafsiirkeeda markaan u bartay ayaan dareemay. Wuxuu yidhi, "Aabba, adduunkan cid ku waaraysa ma jirto, waxa inoo ballana jannada," buu yidhi, Jannatulfirdows. Waxaa kasoo wareegtaan jeclahay almost 10 sano ka hor. Marka Ilaah u naxariisto. Hadalkana waa intay yidhahdeen adeeraday iyo cid walbaba. Hal saac iyo 2 saac laguma soo koobi karo iyo maalinba aabba taariikhdiisa. Saad u sharafteen, Ilaahay idin sharfo.
Keliya waxaan rabaa inaan xuso adeer. Dee taariikhdiisa kama sheekaynayno, muddo dheer iyo maalmo iyo sannaday u baahan tahay. Kolleyba buugaag baan rajeynaya laga qori doono, laakiin keliya waxaan ifinayaa adeer wuxuu ahaa ruux u istaagay halgan iyo qadyad, kana dhabeeyey ilaa uu ka godgalay. Hal habeen muunan ka silitaynin. Aragtidiisa aniga 2019 baa igu dambeysay oo aan wada fadhiisanay maqaaxi ka mida deegaanka oo aan si fiican u sheekaysanay. Runtii safar baan ahaa, transitna waan ahaa, laakiin aad baan anigoo usii xiisaysan inaan u xiiso qaba inaan la sii sheekaysto yuu waqtigii iga gaaray. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan ifiyo dadkeennu marka uu ruuxu halganka ku jiro, waxaa laga yaabaa in badan inaynan dareensanayn tayadiisa iyo markaa maxay ahayday ee uu nool yahay, laakiin markuu dhinto bay aada u dareemaan. Adeer waxyaabaha runtii cibratun liulul albaab maanta dadka caqliga oo saaxiibka ah maanta u baahan cilmi inay ka qaataan ay u baahan yihiin waxa weeyaan tacsidiisa sida ay shanta Soomaaliyeed u saamaysay ama u taabatay. Ma ahayn wax normal ma ahayn. Kolley aniga xusuustayda muddooyinka u dambeysay waxa uu ahaa ruuxii iila saamaynta badnaa marka aad fiiriso sida gees kasta oo ummadda Soomaalida ay degto looga tacsiyey. Taas kumuunan keensanin keliya inuu ahaa adeer Cali Shucaac, laakiin waxa uu ku keensaday oo Ilaahay ku karaameeyey oo uu ku fadilay hawshii wanaagsanayd ee uu u istaagay. Taasaa dheeraysay. Waxaa laga yaabaa rag badan oo isku da ahaayeen, oy walaala ilma adeer ahaayeen, ama deegaan ka soo wada jeedeen, ama Soomaali oo dhan bay ka soo wada jeedeen, in kuna marka uu dhimanaya aan war laga haynin, midna marka uu dhinta saas oo kale loo weyneyn wax kala weyneyn. Marka waddada Ilaahay ee xaqa ee uu ku taagnaa weeye.
Adeer, abti labadaba wuu ii yahay. Weliba abtigay baan dhahayaa, abtigay halgamaa Cali Shoocaac. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, Janatulfardowsana Allaha ka waraabiyo. Runtii waxaa inoogu filan duco iyo dardaaran labadii qof ee iga horreeyey, Doctor Daahir iyo Xildhibaan Carab, waxba mayna dhaafin. Haddana mar haddaan meeshan soo istaagay, hal iyo laba inaan dhaho waa muhim. Runtii Maraykan baa la joogaa, Maraykanna waad wada ogtihiin, howlo badan iyo dano badan ayaa iska jira. Maalintii aan geeridiisa maqlay halgamaa Cali Shoocaac, anugu umaba kaadinine, Somaali TV baan isgeeyey aniga intii Ilaahay noo qorayoo wixii aan dhihi karaya waan dhahay. Waxaa weeye gees lo-aad baa kuleylka lagu gooyaa baa la odhan jiray, yani muxubadii iyo kalgacalkii iyo waxaan u malaynayaa Carab anaa uga yara dambeeyey. Anigu markasta oon tagaba majliskiisa ayaan tegayey. Runtii aad baan u jeclaa. Laba nin baan ku yidhi, "Ilaahayow ha dilin," laakiin Ilaahay igama aqbalin ilaa ay arkayaan xornimada Ogaadeeniya, Cali Shoocaac iyo Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed fargashidiisa ahayd, suunkiisa ahaa, shaatigiisa ahaa, timaha xataa inuu ku buufistuu doonayoo waxaan is idhi, eegati runta isagaa jooge, bal si kale kuu arkayaan, timaha ka daa. Mada iyo runtii dalka aynu moonaysaa inuu xor yahay weli guulaysi buu ku jiraa. Waxaa ka mid ah siyaasad kama hadlayo, wadooyinkan maalin walba lagu dhimanayo. Waddada maanta 14-ka qof ay ku geeriyoodeen waa markii saddexaad. 14 qof oo horaa hore ugu geeriyoodeen lacag u ururnay, sagaal baa ku geeriyooday aan hore lacag ugu ururnay, maantana waa 17. Waa hal meel oo keliya weeyaan. Halkaa meel haddii la yidhahdo federaalkaa xukuma, federaalku ma xukuma. Waddada innagaa ku socona, Ogaadeeniyaa ku socda, Soomaali Galbeed baa ku socota.
Ilaa iyo Feyrfeyr ilaa iyo Diri Dhaba inta u dhaxaysa, annagoonan siyaasad xumo iyo waxba midna ka qofna farta ku fiiqaynin, wadadaas waad wada marteen. Ilaahay baan idinku dhaariye, meel laba gaar isku dabamari karta miyay tahay? Gebiga dheer ee kolkaad saa musaad guradii qarri juuqood aad maraysa aad moodid, wax yar hoos wax u dejiya miyaa la waayay? Ama waddo kaloo garab socotaba loo sameeya baabuurta? War Ilaahay inta laga boqo, xaqa ha laga hadlo. Annagu Mustafna colaad kuma hayno, cudurna kuma hayno, waa walaalkano, waa inaabtigano. Laakiin maamulku hadduu yar waxaysan yahay, dadkeenna innaga unbaa u maqanoo dabadaha adduunka laga xurmeeyaaye. War aynu wada qaylino, wixii khaldan aynu sheegno, Ilaahay ka baqa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Shucaac, Allah u naxariistee, dad fara badan horta dhintay baa jira oo waaweyn oo odayaal ah. Bal waxaad is weydiisaan sababta inuu isaga isugu nimid tacsadiisa. Weli maad aragteen qof ganacsado oo maalqabeen oo ku dhintay Nairobi ama mataqaanaay Qabridahare ama Jigjiga ama meelahaas tacsiyaalka loogu sameeyo? Ismaynaan arag. Weli maad aragteen dad kale oo mataqaanaay si kale ku magac bixiyey oon halganahayn oo intii la isugu yimaado sidoo kale tacsiir loogu dhigo? Waxaa kuu cad dad qofku markuu yahay qof halgamaa ah, qadiyad ummadeed, diineed, wadaneed u dagaalamaya, mar kasta inuu yahay qof taariikhdiisu ay noolaanayso mar kasta. Waxaynu maqalnaa halgankii Axmed Gurey, waxaynu maqalnaa halkii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, waxaynu maqalnaa SYL 64-tii iyo 77-kii oo Cali Shucaac, Allah u naxariistee, oo hogaamiyaashii mataqaanaa hogaaminaya halka oo ka mid ahaa. Cali Shucaac ma uunan xoolo ma tabcanin, ganacsi business ma samaysanin, magac buu ka tegey iyo qadiyad uu dagaalamay oo dad fara badan oo garabkiisa ahaay ay u dhinteen, isagana mataqaanaa dhib fara badan u soo gaaray runtii. Annagu markaan yaryarayn, hadda maalin dhaweyto oo clip wareegaya ma garanaysaa, gobonimo gobonimo, markaan yaryarayn waxaa macallimiin noo ahaa jabhaddii. Maxaa Axmed Arrimi jooga, maamuhanagii buu ahaa. Iskuulka markii la xidhay wuxuu aadi jiray, tayin baan ka buu dhihi jiray, jabhaddu aadi jiray, soo dagaalami jiray. Markuu soo noqdaan bay markaa annagana iskuulka noo dhigi jireen. Marka geeraarka ama gabayga oo Cali Shucaac, Allah u naxariistay, markii uu akhrinayay subax kasta iskuulka markaa feelka nala geliyo, sidii gulwada sidaa loo qaadi jiray waanu qaadi jirnay. Gobonimay gobonimay waa geed magoole, gobonimay fulay gurgurtay nacas magaadhi, waa waxyaabahay jabhaddu na bareen bay ka mid ahaa. Marka waxaan leeyahay runtii geed weyn baa inaga dumay, weyn oo taariikh fara badan iyo halgan fara badan iyo waayo fara badan ay ku dugnayd. Qofka walaalkaa ah ama ehelkaa ah inta uu nool yahay horta in la qadariyo oo la xusaa fiican. Marka uu dhintay inaynu u barooranno macno ma samaynayso ama inuu tacsiyeyno. Cali Shucaac isagoo nin dhalinyaro ah oo xilliga ugu xooga badnaa ah, xilliga ugu enerjiga iyo effortiga iyo wax walba badnaa ah, ayuu naftiisa iyo maalkiisa iyo xooggiisa iyo wuxuu geliyey inuu dhulkaas Axmaaro ka xoreeyo. Waa dhaweyto Etoobiya waxaa tegey yarka imaamka walaalkii Sheekh Mawliid Abubakar jooga. Wuxuu yidhi masaajidkan muxaadaro ka akhriyey, mikrofoonku qaaday, wuu yimid buu wuxuu yidhi, "Adeer, anigu waagaan yaraa xabashida waxaan kula dagaalami jiray tan," buu yidhi, gacan saaxabadda, laakiin hadda carabkaan kula dagaalamaa," buu yidhi. Marka nin weli wuxuu ahaa halgankiisii tabari meelay dhigtaba iyo mataqaanaay xuquuqdii dadkiisu ay lahaayeen raadinaya.
Cali Shucaac anu qori baanu aqaanay. Annaga dadka annaga reer Nuqbeedka markii hore magaca maqlo qori Cali Shucaac la yidhaahdo ayaa Nogob caan ka ahaa. Wiilka dhallinyarta ah ma aqoon hadda markaa adeero ma aqoon, Allah yarxamu, ma aqoon, waaban yaraa markaa xilligaas. Annagu xagga waqooyigaan u qaxnay. Wiil aan ilmo abtinahay oon isku habeen dhalanay ayaa Cali baa isna la yidhaahdaa, Cali Axmed Naasir. Waxaa la yidhi Cali qori Cali Shucaac la yidhahdo iibsado, magacii Calina waa laga bedelo, Cali Shucaac baa loo bixiyey. Marka ruux nool oo hogameeyo oo Cali Shucaac inuu markaa jiro kamaana warqabin. Taariikhdu waa iska socotay. 93-dii ayaan Mauritania aaday. Anoo maalin waxaa ii ahaa weheli ah oon dhegaysan jiray, Allah u naxariisto, isna halgamaagii weynaa adeer Dhadaan goboyadiisa yaa weheli ahaa. Maalin baa idaacadda marka BBC-da ayaan waraysi aad aan u jeclaaday. Anagoo xaggan Jabuuti aan kusoo koray oo marmarka qaarkood aftahanimadu xoogaa waa iska Markaasaa hadalkii baan aad u jeclaaday. Marka maskaxdayda ayaa mar walba uu ku duubnaa magacaas. Cali Uraag buu markaa la baxay, waanan wuxuu uuna isqarinayo. Xaaladda marka aad u qasnayd bay ahayd ee la iswada caydhsanayay, xaggan Itixaad ordaya, xaggan ONLF oo aan aad u kala miirmin ordaysay, wuxuun iswada caydhsanayeen baa. Ilaahay wuxuu nasiib marka ii siiyey 2002dii baa aniga oo sii socda intaan waxoogaa Sacuudiga ka soo shaqaystay, markaan jaamacadda soo dhamay Sacuudiga ka yar shaqeeyey, aan imid Addis Ababa, rabo inaan Talyaaniga u baxo, baa safarkii baa iga si noqday. Waxaan qasab noqotay inaan mataqaana deegaankeena imaado. 7 sanaan joogay, waa toddobadii sane ee afkuna ii saxmay, deegaankeenana aan bartay. Nin waxaa garanaya Cabdidheeraa garanaya, nin la odhan jiray Indha Caagle oon reejida isku ahayn ayaa yidhi, warniyahoni nin la yidhaahdo halgamaa ah oo Cali Shucaa la yidhahaan baranaynaa inakan. Maqaaxi buu markaas adeera lahaa ku taala masaajidkan jaamaca hadda weyne Jijiga ku yaalla hoostiisa wax yar. Halkaasaanu adeer isku barannay. Waxaan u malayn haddaanan galo walba anaa is arag, labadii galbood marba asarki jira halkaas, iyadoo weliba xilligii dadka la xidhay ugu darray ahayd ayaa uu mataqaanaa cashira waaweyn nagu siin jiray. Marka marmar baan nixi jiro, war anaa shakin jiro, waxaan wareedha waxaan u geesinima cabsi baan ku joognaa. Hadalka waa soo koobinayaa, waa soo gaabinayaa. Waxaa weeye jirka Cali Shucaa wuyna dhaafay, laakiin halgankiisa iyo taariikhdiisu baaqi bay noqonaysaa.
Cali Cabdulla Fiic, Ilaahay ha u naxariisto. Anuu xamar joogo oo markaa ka yimid Etoobiya, galaaska 10aad Etoobiya kaga soo baxay oo qaxootiya, jabhaddana cabaar la soo socday oo maaragtay yaan Xamar tegey. Hada nin sharaf leh, wuxuu aad u necbaa gumaysiga, wuxuu aad u necbaa ninka gumaysiga jecel, wuxuu aad u necbaa dadka ninka isku dira. Nin geesi ah oo muxuu ahay halkudhegiisu yahay gobonnimo ayuu ah. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Taas markaan intaa kaga baxo, waxaan maanta aada ugu mahadnaqaynaa, aadaan ugu mahadnaqaynaa Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Axmed muxuu ahaa Mustafa Maxamed Cumar, goolka sharafta lahaa ay ka qaateen xanuunkiisii, xabaashiisii, diyaaradda muxuu ahaa iswadaarkiisii, sharafta ay ka qaateen inaan aada ugu mahadnaqno waa arrin aada muhiim u ah. Nin intuu qaaday oo diyaaradda saaray buu xanuunkiisi wuxuu geeyey muxuu ahaa Nairobi. Ninna intuu xanuunkiisi ka warhay oo dul fadhiyey, intuu dadkii isugu yeedhay diyaaradda wuxuu dib ugu soo saaray. Intuu kala hadlay madaxweynaha Maxamed Mustafa, yidhi waa inaad shaqo maxaa loo sameeyo xabaal qaran. Labadaa ninba aad iyo aad, labadaa madaxweyneba yay u mahadsan yihiin. Inaynu u mahadnaqno ninka walaalka ah ee kula yacni dhiigga iyo feelka oo muujiyo had iyo jeer inaynu ugu mahadnaqno waa arrin aad muhiim u ah weeye. Axmed Maxamed Islaan aad buu ugu mahadsan yahay, waan ugu mahadnaqaynaa.
Asalaamu calaykum. Horta Allah u naxariista adeerkay, halgamaa ahna madaxweynihii, ahaana madaxweynihii shanta Soomaali. Laakiin ma qanaan waxaad igu wacday, dee madaxdii baaba joogtay iyo aqoon-yahanadii. Waana mahadsanta. Horta Allah u naxariista adeerkeen. Hooyadii baa lasoo waco, waxaa la yidhi in adeerkaaba dhintay waa la yidhi, Alisha Allah u naxariista. Markaas waxay tiri ma la oga ahaa. Markaas waxay tiri ogaadeen hadda u dhamaatay. Halkaasuu ka taagnaa waddanka Ogaadeenaya. Markii loo dadka waxaa laga yaabaa inay si khaldan noo arkaan, laakiin Ogaadeniya waa Ogaadeniya, waxay matashaa shanta Soomaali. Calankaas meel walbaad ku aragtaan waxaad xasuusataan madaxweyneheenna adeerkeen Cali Shucaa. Weligay aniga sidaan ku ogiyo adag tahay, laakiin adeerkay Doctor Doolaal iyo raggii soo halgamay, Allah u naxariistee, Sheekh Deeq iyo Markay dhintay baan hooyey iyo adeer Sangub, Allah u naxariisto. Waxaa ku xigay adeerkay Cali Shucaac. Halyey buu ahaa, geesi buu ahaa, gobonnimo. Haddii qof gobonnimo ku dhimanayana iyo geesinimo, adeerkay waa ku dhintay. Geesinimada la sheego waa intaa. Carwarkaasa arka qofkii dabaqoodhiyo dhinto lasugu imaanaya arka. Qofka dabaqoodhiga markuu dhinto waad aragtay, qaar baa wax laga yaabaa dalabta inay ku xabaalaan. Laakiin adeerkay aas qaran baa loo suubiyey. Gabdhaheennana aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dhiigga waa idinku ogaa, geesinimadana waa idinku ogaa. Rag idinku waajib uu qasab inay imaataan. Laakiin marka madaxweyneyaashu way mahadsan yihiin, NFD, Jubbaland, Ogaadenia, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin hadda ka hor baan wax ka codsaday, arrintii aan ka codsadayna maysa fulinin. Arrintaasoo ahayd adeer Sangub in taalla loo dhiso. Kolley dee ani kura yar baan ahay, waa markii dee ma yarin baa iga weynay, laakiin marka dee la fiiriyo de ahaan dee madaxda baa joogtay, dadka igu waaweynaa, laakiin hadalkayga meel lagama soo qaadin. Saddexda madaxweyne macal madaxweynaha Soomaaliya, macalka Jabuuti hataa ku dar, shanta Soomaali madaxdooda waxaan ka codsanayaa, haddii ay soomaalinimo jirto weli, ay soomaalinimo inagu dambayso, adeerkay Cali Shucaac Allah u naxariista inta alla loo dhiso. Taama ballan ba dee aniga wax nagalama maqlaaye, annaga idinka wax nagala maqliye madaxdeennii intaa ma noo weydiin kartaan? Taa ma ballan ba, Doctor Asad? Ma ballan ba taa? Insha Allahu ha, laakiin insha Allah ma weydiinayna, ma dhihi kartaa? Yaa ballan qaaday? Allahu akbar. Jubbaland waxaan rabaa insha Allahu biidni Illaahi kariim maalinkan taalladiisa aan arko adeerkay, maalinkaas ayaan guul gaarna. Haddaan idiin sheegayaa, ha ka saaxanina reer Ogaadeeniya meel walba ay joogaan. Kolley dad badan baa ogeen maanta, laakiin markay ogaadeen dad badan baa xanaaqi doono oo dhihi doono inaan I wish inaan ogaan lahay waan imaan lahayn adeerkan taxsiyadiisa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin jeclahay. Meeshaad ku dhimataan baan ku dhimanayaa, laakiin ballantaa qaadeen madaxdeenna weliba ballanta haddaad ka baxdaan aqriya adduun waan ilma cafinayno.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maanta waxaynu isugu nimidnay tacsi halgamaa qaali inagu ah, adeer Cali Shucaac. Ma soo koobahaya anigu taariikhdiisa oo kama sheekeyn karo. Haddaynu maanta bilownana midaynu soo koobi karno oo dhammayn karno ma ahan oon isu keeni karno, laakiin waxay tusaale muuqda u tahay oo ay nool u tahay oo caddayn u tahay. Waxaa layidhi nin waliba wuxuu gashaduu ka maalaa. Nin waliba wuxuu ummadan iyo dadkan uu ka dhashay ee wakhtiga adag iyo duruufta adag maraya ku jiro ayuu ka maalaa. Anigu 2022gii baan isku aragnay magaalada Addis Ababa, isagoo dhakhtar u socda Turkiya iyo anigoo Jigjiga usii socda, oo sidii la iiga soo qaxiyey aan dib ku noqonin. Marka in badan baa waxaa la igu dhaliilaa halganka. Markaasaa waan weydiiyo intaan u tagaan ku idhi, "Adeerow, dhalinyaraatee halgankan iyo waxaan waxba kama jiraan baa la iigu yidhahdaa, ee ka waran?" Markaasuu igu yidhi, "Maalin hadaynin." Markaasaa waxaan gartay inaan saxanayo anigu aan meesha saxan aan taaganahay mar walba. Maalintii lasoo sheegana aniga maalin madoobay ii ahayd, sababtoo ah dadku imika waxay qirayeen waqtigii qorige. Hadda inta uu afka iyo qalinka kaga jiray waxaa ugu yar seromisti iyo serosidhisti magaalada Jigjiga xaafadaha la yidhaahdo. Axmaaradii joogta caqliyan buu kaga raray inuu booska intuu kasoo gado qof kaloo Soomaaliya u wareejiyo, lacag yar kaga wareejiyo, ka qaxiyo, ka saaro. Kaliya dadku waxay ka sheekeynayeen qorigiisii. Hadda waxay ahayd dadka marka uu hadlo aanu ka gilgilanay dhimbiluhu naga kacaan. Weerarkiina lagu soo qaadayay lalahaa, xusuusihii intiina lagu qaadayay lalahaa Jigjiga waxaa laga sameynayaa taalooyin. Sahanka ay nagu haysay Etoobiya, waxyaabaha ay nagu sameynaysay, dadka markay hadlaan aan dhiiranaynay ee ay weli duntiisu nagu sii dambeysay ahayd. Dun Aan go'day oo adag oo murugo leh oo inaga baxday oo inagu bannaan weeyaan. Ilaahay bedel khayr qaba ha ina siiyo, dabadiina inama fidneeyo innaga. Ilaahay halgankaa uu galay horta siyaasad baa lalahaa, waa lagu celinayo. Halgankii uu ku jiray in laga hadlo, la xuso, carabka lagu adkeeyaa siyaasad ma aha. Waa dhimbiishii uu watay ee uu ku dhintuu ku godgalay. Marka in laga sheekeeyo muqadastoy taagan tahay in la sheega siyaasad maaha. Kuwa maanta jooga ee dhalinyarta, anu inta badan dadka waaweyn lama hadlo, doorkoodii iyaguna waqtina waa soo heleen, waana soo halgameen, laakiin jiilkanaga iyo jiilka soo socda tusaale inoo yahay. Halgamaaguna quluubta dadku ku dhex noolaadaa, ma tago jas wuu dhuntaa uun, quluubta dadka buu ku noolaadaa. Waayo waxaad ka garan kartaa Axmed Gurey imisuu inagu soo noqdaa. Taariikhuhu waxay xusaan inuu qarnigii 12aad ahaa. Haddana maanta imise qarni baa kasoo wareegtay qarnigii 12aad dowladdii Ifaad markii uu dagaalka kaga jiray Axmed Gurey hogaaminayay. Saasoo kale ayuu halgamaagu iyo qofka ku suntan in ummadiisa uu istaago, gobonimo uu u dhaliyo, gunnimo ka xoreeyo, uu qulubta dadka ugu noolaanaya. Marka anu waxaan idin farayaa oon idin leeyahay, cod dheerna aan idinka codsanayaa, maadaamuun dumarka ummadda Soomaaliyeed aan ka mid nahay, dhimbiishii adeerkeen ka tegay halkii haynoo ahaato. Marka labaadna aynu xusno oo aynu meelaha iyo goobaha aynu leenahay intii iga horreysay baa ka hadashee ugu howlgallo isaga iyo intii la midaba inaynan ka dimin taariikhdeena. Waayo haddaynu iyaga ilowno inaynu dhimbiisha sii wadnaan ilaaweynaa, haddaynu iyaga ka tagno inaynan halgankeennii iyo dhulkeennii iyo ummadeennii u hadlaan ilaaweynaa. Marka waxaan kusoo koobayaa anigu faamilka tacsi baan u dirayaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan tacsi baan u dirayaa. Waxa weeyaan waxaa inaga baxay shaqsi aada inoogu qaali ah, halgamaabaa inaga baxay, rogcadaa aabba Soomaaliyeed oo dhinac walba inaga baxay. Waa inaynu ka simannahay caruurta iyo awlaadda iyo ehelka iyo ummadda Soomaaliyeed. Qof kastaiba saaad u dareemaysaan baan u dareemaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay mid marti la jecel iyo lasoo dhaweeya ha ka dhigo, dabadiina inaga inama fidneeyo, halgankeenni iyo dambiisheennina Allaha guuleeyo. Oo dhallinyarada gadaal ku gabanaysaay, nin waliba taariikh ka tag baan idin leeyahay. Wiilasha weliba waxaan u socdaa, wiilasha gadaal ku gabanaya, walaalayaal, taariikh aynu ka tagno insha Allah. Waxaad moodaa waayadan qofkii halgan ku celceliya intaynu aada u macaanaanay, qofkii halgan iyo hawl ka hadla, halganna ma jire, waa la kala tegay, Etoobiya xoroobi laga xoroobi maaye, way dhimanayn maaye, waan dhammaanay waynu ka sheekaynaa. Ku quus qaata Falastiin, dhulka bacaadkay seexdaan mana samraan oo kama quustaan. Saasoo kale un baynu la midnay. Waxaad arki qof deegaanka ka soo jeeda oo Falastiin iyo caalamka falanqaynhaya, laakiin haddaad weydiisad ku tirahdo war Jigjiga waa sidan baa ka jirta, nagada Etoobiya wayna haysataa.
Xusid mudan, waxaan qorayey oon diiwaan geliyey dadka Soomaalida ah ee tacsida diray. Ilaa iyo hadda hal shaksi dadka mas-uuliyiinta ee Soomaaliya madaxda ka ah ee la yaqaano, shanta Soomaaliyeed laga garanayo, ilaa hadda hal shaksi ayaan tacsi dirin. Waxaad garan kartaa soo intii dalku burburay ee 1991 aan soo qaxnay, ma jirto shaksi saameyn intaa la eg ummadda Soomaaliyeed ku yeeshay oo aan hanti iyo jago markaasi uu maaragtay hayaa aysan jirin. Marka waxaad garan kartaan maanta goobtaan isugu nimid waxa uu mudan yahay halgamaagu. Runtii waa sharaf bay inoo tahay shacbiga Soomaaliyeed. Waxaa iyadana aan xusayaa isaga oo Jigjiga jooga ninka keli ah ee ku yiri Abiy beenaalaa tahay, waxa aad sheegayso wiil yar baa tahay, isagoo Jigjiga jooga halkaa ka sheegayay ayuu ahaa. Taana waxay ku tusaysaa inuusan kala jeclayn in meesha lagu dili iyo waa kii lahaa 100 wiil hadday gabadha markii xabadda lagu dhuftay hadday waasheen 100 wiil oo waashay miyaa la waayay isagoo Jigjiga jooga. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa madaxweynaha deegaanka mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo la-aantood runtii ayna suurto gasheen in lagu aaso Jigjiga. Labaduba maamuus way mudnaayeen, waajibna ku ahaa ayay guteen. Mar labaad baan u mahad celinayaa shaqada ay qabteen, waana shaqo kastoo nin mas-uul ah marka uu qof ka dhinto inuu qabto loo baahan yahay. Waan uga mahad celinayaa mar labaad.
Halgamaagiina inaad xustaanna waa lagama maarmaan. Adeer Sheekh Cali waa raggii hadda wakhtigan xaadirka ah. Anugu waxaana marna iloobaynin, masaajid ayuu maalin iska taagay, maalin Jimca masaajidka markuu istaagay buu hadlay.
Markuu hadlayba wuxuu ka hadlay xaaladda jirta Somali State iyo meel walba ka socota ayuu Soomaaliya oo dhan falanqeeyey. Dhammaan masaajidkii dhabarka unbaa la jeediyo, waa la yaacay. Ani sida uu runta uga hadlo, uu dadkiisa u wacyigeliyo, yaan la iloobi karin. Ani mar walba caruurtaan aniga adeerka isagoo ah yaan haddana caruurtaan adeer awowga u ahay, isna awow u yahay. Waa geeri aada u naxdin badan, aniga aad bay ii danaqday, dadweynaha Soomaaliyeedna kasii daranba. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiidinkoo aada u mahadsan, geerida maanta inagu timid aynu adeero u nimid, waxaa inoo raacda geeri iyaduna naxdin badan oo ka dhacday waddanka, iyaduna khaas ahaan meesha u dhaxaysa Guuyow iyo Qabri Bayaxa. Reerkaasoo ahaa dad aroosa, aroos bay ahayn, waa hal famil. Waa geeri aada u naxdin badan iyadana. Haddana waxaa sii dheer xabaalwadareedii loo sameeyey ee dadkii lagu aasayay, cagaftii markay qoday in loo sameeyey, haddana in iil intii loo kala sameeye lagu aaso, iyagoo qoday dadkii kalena ku duntay. Haddana halkaa waxaa ku dhintay 17 qof, 10 qofna waa dhaawac. Waa geeri naxdin badan iyaduna. Marka waxa weeyaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay ku sugan yihiin waxay u baahan yihiin qofkooda halgamaaga ah ee caanka ah inay xusaan. Gobolkaa aan ka soo jeedno, inagoon siyaasadna ka hadlaynin, halgamaayo badan oo caana ayay lahayd, aakhare ayay jiraan, lamana xuso, waa sida xaqiiqada ah. Laakiin waxaan idinka codsanayaa khaasaan dadweynaha qurbaa ku sugan, kow, inaynu ahaano dad walaala ah oo hal meel ka soo wada jeeda, oo dhibaatada mar walba jirta iyo qofkii dhibaata soo gaadho inaan xusno waa lagama maarmaan. Waa sidii walaalkeen Muxudiin hadda uu sheegayey oo uu sheegay, uu yidhi maaragtay dhibaatada iyaduna ka dhacda halkaas dadka yaan lagu hadlaynin, kulligan bay noo taallaa. Waa sax Muxudiin, aad baa umahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Dhammaantiin idinkoo aad u mahadsan, Adeer Cali Shooc waa sidii uu sheegay Qays, waxaan u baahanay in la xuso oo weliba taalo loo sameeyo, oo weliba anu waxaan codsanayaa meel kastay Soomaali ku sugan tahay, waa nin waxaa Soomaaliya, Soomaaliya o dhan isku mid ay u tahay oon qabiil shaqo ku lahayn.
Ilaahay baa madhintaa. Adeer Cali Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Annagana gadaashii Ilaahay nama fidno. Intuu dhalay iyo intii la dhalatay iyo intii usoo halgantayba Allaha samir iimaan Allaha naga siiyo. Allaha kuwa jannada gacanta midigna Ilaahay ka sii, kitaabkooda Allaha ka dhiga dhammaantooda. Taariikhdiis aniga aad olama maarata lama socdo, laakiin waxaan kusoo barbaaray, waamaan ku dhashay, kusoo barbaaray. Jabhadda waxaa xibin iga dhigay nin la oran jiray, Allaha u naxariistay, Cabdirasaaq Tiiba iyo Sheekh Deeq, nin la oran jiray Muufo iyo Roodo iyo reer Nairobis la ahayn. Marka anigoo kaah ka shaqaynaya ayay xibin iga dhigeen. Allaha sharfeen laba dhowr gabdhood oo ilmo adeeran gurigooda Gaarisa looji, qol yar oo laba sirad ay yaalaan baan 40 qof ku geli jirnay. Waan la yaab, oyaa war weysadadka ma jirin ona lef iga raalaada kaftan igama, laakiin waxa igu taagan. Marka dhalinyaraan ahaa, markaas waxaan war heedhe, 40 qof baad qol isku kay keenteen, se weysada ma kala jebina? Maya, oona lef waan isku nidha, weysada la iskama jebiyo. Markii baan go'aan waxaan qaatay anoo dhalinyara inaan jiifka Nairobi, xafiiska jiifka la oran jiray, inaan intaan kireeyo oo aniga lacagta bixiyaan idhaahdo halkanaan ku shiraynaa, oo baamidka soo qaado oo askar iyo marka Etoobiya aad noo dhibi jirtayoo qolo baska nine wato sirdoona fara badan baa joogtay. Anaa Kenyaana, anaa luqadda ku hadla, anaa halkan ugu dhashay, jiifkan ku shiraynaa, aniga lacag jeebka ka bixiyay, anana niman awaardiye keenaya. Marka halganka nin walba qayb ka soo qaatay. Waxaan ka soo qayb qaatay inaan ka sameyno xafiiska Uganda, kaabaan u shaqayn jiro markaan lacagaha qadqaado Uganda tago iyo Lake Victoria meelahaas. Markii uu Maraykanka uu noogu dambeeyey uu Doctor Dolaal u imaadana, waxaan ahaan jiray reer Maine, dadkii sagootiyan ka mid ahaa, aniga iyo nin Dhagax Buur iyo nin la oran jiray Cashara. Waxaan maada Kanada meelahaas ku dambeeyey.
Dadkii uu ka tegayna oon ka mid nahayna iyo ehelkii iyo qaraabadii naga sii xigsanaysan, Ilahay samir iimaan ha ka siiyo. Anu waxaan u malaynayaa Cali Shooca waxaan isku barannay diyaarad gudaheed, aniga asaga, anoo Goday ka tegay oo u socda Diridhaba, tilmaanna wato oo la yidhi ninkaas oo Diridhaba hoteel iyo maqaaxi ku leh baa jira oo reerkee ku deg, baa laba kursi oo isku xigtaan ku fadhinay. Markay diyaaraddu kacday baan ku yidhi, "Adeer, ninkaa ma taqaanaa?" Markaasuu igu yidhi, "Maxaad ka rabti?" Tilmaan baan ugu socday baan ku yidhi, inaan ku degaan rabay. Waa anigu igu yidhi, "Cali Shooca aad raadinayso."
Marka ilaa maalintii aan tegey 6 bilood ilaa maalintaan soo baxay, sidii wiil uu dhalay buu iigu sheekeyn jiray maqaaxida casarkii iyo galabtii iyo meel walba. Meeshaasaan wada fadhiisanaynay oo iska sheekeyn jiray oo Sheekh Xasan buu iiga sheekeyn jiray iyo maamada hooyadii oo nool baa noo iman jirto. Saaxiib baan noqono, masaajidkan ku wada tukan jiray. Runtii waxaan idhi haddii uun nin shaksi hadday ummad u rogmanayso, waxaa loo rogman lahaa Cali, Sheekh Cali baa loo rogman lahaa oo ummad u baaba'ayso. Waan dhegaystaa hadalladiisa, aad baan YouTube-ka uga dhegaystaa. Ninaan baqin, mar walbana jecel midnimada Soomaaliya buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Maanta wanaaggii uu guranhayay wuu hayaa. Waxaana markhaati ka nahay inuu ahaa qof ilow khayr ah baan markhaati ku nahay kulligeen. Weliba waqtigan dambe wuxuu ahaa tabliiq, nin diinta faafiyo ahaa u dheer. Nin baa maalin iga sheekeynaya, wuxuu waqtigii coronaviruski baa masaajid la xidhay. Masaajidkii uu furihiisu hayay intuu soo kacay uu masaajidka furto, markaasuu ka addimay. Dowladdii baa u timid. Masaajidka amar baa soo amar lagu xidhin baa lagu yidhi, kii Ilaahay baa ka horreeyey yidhi. Amarka idinku baxdeen kii Ilaahay baa ka horreeyey oo yidhi masaajidka lagu tukado. Marka nin diinta saa ugu fiican buu ahaa, halgan keliya ma ahayn, nin diinta aad ugu fiican buu ahaa oo maaragtay markii dambena u bannaan baxayba oo hadda nin diinta fidiyo ahaa. Waad aragtaan cumaamaduu qabo ee madaxa ugu duuban. Markuu askariga halgan ku halgamayana wakaas, markuu diinta fidinayana wakaas.
Ruux kasta oo innaga inaga mid ah bani aadamka ah aakhirkiisu waa mowd. Marka maalin baan fikro, waxaan idhi ruux sida adhigii la foofi aan foofsannay la foofiyey oon ogeyn goorta mareegta la soo gelin hayo, baylaha weyn weeye baan idhi. Dadka maxaaba uga quman baan idhi inuu ruuxaasi usnaariyo, uu kifro oo uu dembi galo oo uu addoommaha dhib u geysto. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Xaaji Cali Shucaac. Xaaji anigiyo isagu waanu wada shaqaynay, dagaal baan wada gallay. Geesi buu ahaa aan cabsan haynin oo isku filan oo yaqaana sida cadowga loo gumaado la isaga celiyo yaqaana yuu ahaa. Annagoo degan meesha la yidhaahdo Ceel Jiir oo aanu nahay guutadii Axmed Gurey, Yuusuf Dheere, aniga iyo Yuusuf Dheere iyo isaga ayaa Duufaan buu isagu madax u ahaa. Guutadii Duufaan waxay iyaduna deganayd Sagag agteeda, laagtan la yidhaahdo Sulul ayaa Sagag, magaalada Sagag ay ku taallaa, Ceel Jiirna uu ku yaallaa, laakiin way kala korkoraysaa. Annagu markaa intaan dagaal ku gallay meel la yidhaahdo Duuri yaanu in yar Duuridii xag ka soo yar guurnay oo guutadii Axmed Gurey oo halkaa degan ayaanu ugu nimid. Way soo weerartay, kolkaasaan u soo birmadnay. Maalin idil baa waxay ahayd 1978 bilowgiisii markii Soomaaliya ay soo baxaysay, Soomaaliya intaadii badnay ay soo baxday, yaanu annaguna gudihii shisheen deganayn aanu ka soo yar durugnay. Soo gala baa la yidhi oo soo guura. Su'aal baanu u jeedinay ninkii Cabdulaahi Xasan loodhanaye jabhadaha madaxda ka ahaa. Waxaanu nidhi waddanka raggii u dhashay baanu nahay, annagu ma ku hadhi karraayoo ma dagaalami karraa? Maya buu yidhi. Soo gala, haddii aan soo gelin saadkaa laydinka goyn. Iga raalli ahaada inaan arrintaa hadda dhex gala maaha, laakiin Cali Shucaac darti baan hawsha aan wada gallay darteed baan u galay. Waan soo gaabin, mana hadlayo in badan. Waa dagaalkii kolkuu bilowday ayaanu waxaa teed u deganaa guutooyinka jabhadda ee WSLFta. Annagu waxaanu deganeen Duuri, iyaguna waxay deganaayeen Sulusha Garbo dhinaceeda. Waxa deganaa guuto uu haystay nin reer Caliya, magaciisa iga raalli ahaado, magaciisa waan liqsanahay. Waxaa ku sii xigtay guuto kale oo Gunagada deganaa oo Aamusane nin loodhanayo sargaal ahaa isaguna uu haystay oo isaguna reer Gunagada u dhashay ama Haruunka. Marka waxaa dhacay kolkaan annagu dagaalkii gallay xabashidii aanu meel la yidhaahdo Kanin Barkhadle oo Sulul agteeda aanu ku riixnay, ayaanu waxaanu nimid nin hal nin oo ciidan haystay guud horintu waa 120 oo haysta afar nin ka qabsaday xabashidii intuu laayey.
Xabashidii baa la yidhi, "Adayga afkooda yaqaana ee warayso." Kuwii laga qabtay. Kolkaasaa maxaa idin keenay meeshantada? Soo dhul dad inuu leeyahay oo reer Ogaadeen la yidhaahdo oo dhul dad leeyahay ma aha? Haabay dheh. Laakiin annagoo habeen madow joogna yaa day indhahana laga xidho, helicopterna la soo saaray bay dheheen. Ragga inala dagaalamayay horta waa dad aan isku kalsoonayn oo sidaa oo lasoo qasbay weeye. Waxaa ag taagan 18, laba wiiloo 18 jira ah oo leh, "Ninka waraysigii ma dhammaysatay? Ma ka dhammaysay?" Waraysaa la yidhi, qoraal ka samee. Kolkaasaan idhi, iyagu isagiina wuxuu leeyahay waa kaafiya kala dheeri, isagiina wuxuu leeyahay ibaaki daabositay raabay, waan gaajoodaye rooti isii. Wiilashuna waxay leeyihiin, ma ka dhammaysatay? Waanu khaarijine. Waa kaafiya kala dheeri. Marka saasuu ahaayoo nin aan cabsan haynin oo isku kalsoon, nin dhalinyaro aho intuu markaa kacay quruxdiisa adyaabi Cali Shaaca, yacni shaacadantada xaggaasay qiisadeeda iyo anuma gelaya, xaggaasay ahayd oo rag baa sheegay. Korneylka waa ku magac dhabay siday ku baxday.
Adeer Cali Cabdilla Fiixiye, Allah u naxariisto, naxariista janna Allaha ka waraabiyo, marti la jecel yahayna Allaha ka dhigo. Runtii wuxuu ahaa halyey geesi ah oo mowqif adag buu ahaa. Aniga iyo adeer Cali muddo dheer baan wada shaqaynay halgankan dambe ee Ogaadeenya ilaa 91-dii iyo hadda waqti dhowan wadankii ka imid. Adeer Cali iyo anigu runtii aad baan u wada shaqaynay, gudihii baan ka wada shaqaynay. Wuxuu ahaa shaqsi aan cabsanaynin oo runtii geesi ah, mowqifkiisa ku adag, ee go-aankiisa ku adag, wadadii uu qaadayna aan runtii ka leexanin buu ahaa xaqiiqatun. Marka asaga oo cid kasta oo cadow ah hortaagan tahay yuu runta u sheegi jiray oo dhihi jiray, "Waxaanu nahay shacab gobonimo doona, gumaysina ma qaadanayno, kamana leexanayno." Marka waxyaalihii uun lagu wacyigelin jiray waxaa ka mid ahayd inaynaan maaragtay hadafkeenna aynaan ka leexanin, mowqifkeenna aynaan ka leexanin, innaga oo sharaf leh oo gumaysi neceb oo gumaysi diida oo jidka xaqa islaamka haysana xaqu haynagu yimaaduu nagu wacyigelin jiray adeer Cali Cabdilla Fiixiye. Runtii saacaddiisi intaasay ku ekaatay. Waan jeclaa inuu maaragtay wadanku usoo halgamay intaasoo dhan inuu xorriyad ku gaadho waan jeclaa, laakiin Ilaahay ma qadarin. Marka runtii wuxuu ahaa shaksi mowqif adag oo geesi ahoo maaragtay noloshiisi rag badan oo la soo halgamay oo halganka muddo dheer ay soo wada qaateen oo ka leexday waddadii way jiraan, laakiin runtii isagu tiisii kamuuna leexanin. Nin aad iyo aad ugu adag buu ahaa. Marka intii aan joogay hadda kilalka, labada shaqsi ee runtii aad iila mowqif adkayd iilana geesisanayd asagaya waxay ahaayeen ninkii la dhihi jiray, isna Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiya, Mahdi Ayuub. Labadaba runtii waan wada shaqaynay. Mahdi Ayuub isagoo hogaanka nabadgelyada ah ayaa waxaan u wada shaqaynay si aan inaba caadi ahayn, isagoon ahayn, isagoon xil haya, isagoon xil haynin, intaba waan wada shaqayn jiray. Markaas maalin buu isagoo niman iskaafkiisa la socda ayuu maaragtay gurigayga yimid. Markii dambe xilka laga qaaday kuwii baa dacweeye, waxaa la yidhi naagtaas ayuu gurigeeda tegey. Aniga hadda garaacista u badan iyo cadaadiska u badan ee laygu hanjiray Mahad Ayuub inaan wax ku caddeeyay ahayd, taas mayna suurtagelin runtii oo waan ka adkaystay. Markii dambena si way baabana la wada geeyay aniga asagaba. Marka wuxuu yidhi maalinkii hadda iigu dambeysay, "Aniga horta noloshayda Ilaahay baa lahaa," buu yidhi Mahad Ayuub, "laakiin haddaad maalinkii igu caddayn lahayd sidaasaan adduunka kaga tegi lahaa," buu yidhi. Marka runtii waxay laba shakhsi oo geesiyiina oo halyeeyiina ayay ahaayeen oo gumaysiga neceb anigu intaan ka arkay. Marka Allah u naxariisto labadoodaba. Runtii aadna waan ula shaqeeyey, waxyaalo badan aan ka wada shaqaynay. Adeer Cali waxaa ka mid ahay suugaanta iyo waxyaalo badan inuu maaragtay cajaladiyo waxaa ku diyaariyo uu ii dhiibo oo anna aan xagga geyn jiray. Marka waktiguna wuu yaryahay, taariikhdiisa halkan kuma soo koobi karo, laakiin wuxuu ahaa shakhsi waddadii xaqa hayda u istaagay, ku tegey kuna dhintay. Allahana u naxariisto, aadna waa idiin salaamayaa.
Bishaaro, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Runtii waa hooyooyinka runtii dhib badan u soo maray in badan tan iyo wakhtigii aan caqliyey.
Mahdi Ayuub waan uun maqlaynay taariikhdiisa. Qofka geesi marka uu yahay weligii waa la sheegayaa markuu qofku geesi yahay. Yacni Mahdi Ayuub isagoo la shaqaynaya Ethiopia oo shaqooyin ka haya ayaa mar kasta la xusayaa. Taa waxay ku tusaysaa qofka qiimiga lehi cid kastuu la shaqeeyo geesinimadu diinta islaamkaaba ka hadashayba.
Ee ka hadlay goobtan oo arrinta Ilyaas Cabdilla Fiixiye si fiican uga hadlay, mana aha waxaynu soo koobi karro, keliya waa inaynu u ducayno sida ay uu mudan yahay. Waxaan tacsi u dirayaa reer Cabdilla Fiixiye, waxaan tacsi u dirayaa qoyska reer Ilyaas Cabdilla Fiixiye, waxaan tacsi u dirayaa dadka reer Ogaadeniya meel kasta oy dunida daafaheeda ka joogaan, waayo Ilyaas Cabdilla Fiixiye ama Cali Shucaac sidii aad u taqaanaan tiir bir ah oo lafdhabar ah oon la ilaawi doonin yuu ahaa halgankan. Meeshii uu ka baxayna way haawanaysaa. Waxaana rajaynayaa hawshaasina innaga maanta inoo taallo. Ilyaas Cabdilla Fiixiye ma bilaabin halgankan, ugumana dambeeyo. Ilaahay amarkii, adeer Makhtal Daahir, halgamaagii weynaa, intuu soo maray iyo intii loo dhibaateeyey iyo hawl wixii soo gaadhay waad ogtihiin, iyo halgankan raadka uu ku leeyahay. Alla ma qadarin inuu midhihii iyo dadaalkii uu soo galay uu gurto. Nelson Mandela oo reer South Africa oo meel yar oo uu ku xidhnaa oo badda dhexdeeda ah 27 sano ku jira layidhi aan tegey 96-dii Sebtembar, isagoo madaxweyne ana aan ku dhex salaamay Johannesburg oo ay axad tahay oo uu iska lugaynayo, dadkiisu ay dhundhunkanayaan, oo gaal ah laakiin wadani ah, dadkiisa sharaf buu uga tegey, midhihiisiina wuu gurtay. Makhtal Daahir oo sujuudaya oo Ilaahay yaqaanana isagoon midhihii guranin buu baxay. Cali Shucaac ama Ilyaas Cabdilla Fiixiyana waa sidii oo kale, laakiin kaalintoodii, waajibkoodii way guteen. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa, kolkaan intaa ka soo gudbo, labada maamulayna u nasab sheeganno ee laga shanqariyey sida Jubbaland iyo DDS iyo meelaha kaleba ciddii gacan ka geysatay Ilyaas Cabdilla Fiixiye, howlgalkii marxuumkaas sidii ama lagu geeyey isbitaalka ama lagaga soo celiyo xabaashiisii iyo Jigjiga loo keenay, iyo sidii aadka u qurux badnayd ee loo maamuusay aaskiisii, iyadana dadkii ka shaqeeyey Ilaahay waxaan oga baryayaa inuu ajir iyo xasanaad ka siiyo, wayna ku mahadsan yihiin. Ma rabo inaan hadal kale iyo wax kale midna aan ka hadlo, dad badan baa goobtan jooga. Dembigeenna Allaha dhaafo, intan iyo intii dhashayba Ilaahay raalli ha ka noqdo. Marxuumka aynu arrintiisa isugu nimidna Ilaahay Jannatulfardows alaclaa Allaha geeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkii uu ka baxay ee noocyada kala duwan ahaa, bulshada reer Ogaadeeniya, qoyskiisii, qaraabadiisii iyo eheladiisii inuu qalbiga u qaboojiyo, in beddelkiisii oo khayr qaba aynu hello innaga oo nool. Hal midna ogaada, midda aynu ogaanayno ee keliya aan u dambaysiinaya waxaa weeye gobonnimadu free ma aha. Dhiig iyo dab iyo holac bay dhinaca ka joogtaa. Dadka la rabo inay cadkooda dhacsadaanna waa innaga. Qof walowba nin reer Shabeellaa la yidhi dadka wacdi. Marka kolkaan Shabeella leeyahay area Qalaafay ahayd, sida aan maqlay ma joogin. Wuxuu yidhi keliya laba eray: arkaysaa, maqlaysaa. Waad aragtaana waa la dhimanayaa, waad maqlaysaanoo janno iyo cadaab baa jirta.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adeerkeen Allah u naxariisto. Maalintii suukaayay dambeysay hoteelka la yidhaahdo Istanbul baan isugu nimidnay. Marka anigu waan ka yar horreeyey. "Kacaanow, kacaanow," buu yidhi. Marka waan soo eegay, markaasu wuxuu yidhi, "Maada soo gaadhin dowladdii Soomaaliya, maxaa kacaan lagugu bixiyey?" buu igu yidhi. Haddana wuxuu yidhi, "Waan ogahay waxa lagugu bixiyey kacaan." Intaasuu sukay daba dhigay. Waan israacnay, gudahaan fadhiisanay. Meeshaas waxaa joogay naftad hurayaal qaarkood curyaamiin yihiin oo laxaadkoodii waayey.
Qaarna markaas ay caadi ahaayeen. Markaasaa wuxuu yidhi, hadda dagaal kuma jiro saynu arkayno, si kaloon wax ugu qabana dadkeena adeer ma u fikirteen buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, adeer maxaan qaban karaa ee kale baan ku yidhi. Dadkeena qurbaha jooga buu yidhi, siyaabo badan baa dadka wax loogu qaban karaa buu igu yidhi. Hay'ada sameeya, dal nabadeed joogtaane dadka wax u soo qaada buu yidhi, oo u keeno curyaamiintan waxaad u keentaan buu yidhi, ula ay ku socdaan oo agoontan idinkanba idin sugayaan ogaada buu yidhi. Maalintii waxaan ku fikiray inaan hay'ad sameeyo. Markaan soo noqday hay'addii halkan aan ka sameeyey, hay'addii waxaan ka furay 24ka agtiisa, intii nala joogtay baa nala joogtay, halkaasaan ku furay. Maalintaas adeer iigu dambeysay. Iminkana haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan ka howlgalaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, tacsidan kale ee hadda soo korodhay ee dhowr iyo tobanka qof ah ee ku dhintay gobolka Faafan ee dadkeenna ee halka meel masiibada ku heshay ayaan rajaynaynaa hadda inaan wax u ururino insha Allah oon qoyska u tacsiyeyno. Waxaana rajaynaynaa cid walba oo diyaar u ah inay ka qayb qaadato tacsidaas inay nala soo xidhiidho. Waanan insha Allah ku simi doonaa ciddii aad ula niyooteen inaad sadaqadaas aad gaadhsiisaan.
Waxaan aad u jeclaystay inaan iskugu tacsiyino dhammaanteenba adeer Cali Shucaa. Runtii wuxuu uu ka mid ahaa halyeeyadii Soomaaliyeed, halyeeyadii Geeska Africa. Waxa uu inoogu jiraa booska halyeeyada Geeska Africa ee Mandela, Patrice Lumumba, muxuu ahaa Thomas Sankara. Ma aha adeer Cali Shucaa nin qoys, ma aha nin gooni ah, nin urur ma aha. Waxa weeyaan halgamaa Soomaaliyeed, wuxuu ahaa halgamaa muxuu ahaaye Afrikaan ah. Sidaas daraaddeed muxuu ahaay maamuuska ay leeyihiin halgamayaasha Africa ayuu asagana insha Allah yeelan doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo, uuna leeyahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo aan u hambalyeeyo ama mahadcelin u jeediyo, sidii hore dadka iga horeeyeyba ay u jeediyeen, mudane madaxweynaha, maadaama uu yahay halyeey Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xasan Cabdi Xasan Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan mas-uuliyiintooda kala duwan oo maamuusay. Sidoo kale mudane madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo dowladdiisana waa u mahadcelinaya maamuuskii heerkiisa ugu sarreeyey uu ka istaahilay inuu asagana ku muujiyey oo uu u sameeyey. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam, sida dhammaan hore loo sheegay kaalintiisii ehelnimo iyo mas-uulnimada ka qaatay arrinkaas iyada ah. Dhammaanteenba aad ba u mahadsantihiin, maadaama waqtiga aad u kooban yahay. Taariikhda iyo halganka ee adeer Cali Shucaa halgamaa radiallahu canhu, Allah ka raali noqdee, wax halkan daqiiqad iyo 2 daqiiq lagu soo koobi karo ma aha.
إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Ilaahay adeer ha u dembi dhaafo, qabriga Allah ha waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Ilaahay gadaashiisa inama fitneeyo. Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu waqfir lana walahu. Duriyadiisii iyo cidhibtiisiina Allah wanaajiyo, dadkiisii dad wanaagsan Allah ka dhigo. Intii uu isagu jeclaa oo aan hubo Soomaali oo dhan inay ahayd iyo intii isaga jeclayd oo aan hubo Soomaali oo dhan inay ahaydna, ruux walba sawir iyo iman qalbigiisa Allah uga buuxiyo. Waxaan rabaa keliya inaan dhaho, Imaamu Maalik raxmatullaahi calayhi baa waxa wuxuu dhihi jiray, mawcidunaa yowma aljanaa'iz, maalinta ballanteennu tahay waa maalinta geerideennu timaado. Raggii la murmi jiray iyo dadka wuxuu dhihi jiray, waxaana la kala garan doonaa markay geerida iyadu timaado, ninkii waddo fiican ku socday iyo ninkii waddo xun ku socday, markaasaa la ogaan doonaa. Marka adeer intaasaa makhraati ugu filan. Nabigu wuxuu sheegay sala Allahu caleyh wasalam, man jaahada fii sabiili illah fawaaqa naaqa, dhibic maxaa in ay halka xigsato waa 1 hour ama 1 hour and a half, inta waa taqaanaan geelu intuu ku xigsado intaa in laeg, ninkii dar Ilaahay jihaad ugu jira jidhkiisa Ilaahay naar waa ka fogeeyaa buu nabigu yiri sala Allahu aleyh wasalam. Adeerna waxaan ka maqalay warkiisa isagoo leh 12 xabadood baa igu dhacday iyo toddoba soodh. Soodhka waad garanaysaan sooma? Xabaddu kolkay dhammaato qoriga la isula tegayo, binadka la isula tegayo way. Toddoba soodh mise lix soodh iyo 11 xabadood baa igu dhacay buu yidhi. Oo intaasna dee ma ahayn ma waxa weeye waxay ii xusuusisay qisadiisaasi Khaalid ibnu Waliid raxmatullaahi radia Allahu tacaala canhu ayaa kolkii uu dhimanayay ayuu wuxuu gogoshiisa dusheeda ku dhintay. Sayfullaahi almasluul baa la dhihi jiray, seeftii Ilaahay galka laga saaray baa la dhihi jiray.
Marka wuxuu yidhi dadkii sakaraadkiisa isugu yimid buu warbal iqaada oo marada laabtayda ka banneeya. Markaasay jidhkiisa soo jeedkiisay laabta ka banneeyeen, kulli wada nabaraa ku yaalla, leeb ama seef ku dhacay. Markaasuu yidhi isii jeediya haddana oo dhabarkaygana fiiriya. Markaasaa dhabarkiisana sidii oo kaleta nabaraa ku wada yaalla. Xagga dhinacaygan fiiriya, dhinac dhinac ii dhiga. Markaasaa dhinaciisa dhanna wuu xarxardhan yahay, dhinaca kalena ii dhiga. Jidhkiisa dhan waxay dhaheen meel taakasaa loo dhigo oo aan nabar kaga oolin ama leeb ama seef muusan lahayn, radia Allahu tacaala canhu. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan tamanii jiray inaan ku dhinto goob dagaal, laakiin maanta fahaa ana amuutu kamaa yamuutu albaciiru calaa firaashi, maanta sida awrtu isaga dhimataan ku dhimanayaa gobasheeda dusheeda buu yidhi, meel cidlaan iskaga baktiyayaa maanta. Allaahuma laa tadma'inu quluubu ljubanaa. Hadalka la yaab kale aan idhaahdo, habaarkii Khaalid ibnu Waliid kolkuu dhimanayay baa dadka ku dhacay. Wuxuu ilaahu yaysan xasilin dadka fulayaalka qalbigoodu. Ruux fulaya qalbigiisu ilaahu yuuna seexanin buu yuuna xasilin ayuu yidhi. Marka waxaan dhahaa hadda maanta muslimiinta wada gariiraysa malaha habaarkii Khaalid ibnu Waliid on geed la qabtay yaan geedna usoo marin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala adeer horta ha u dambi dhaafo, qabrigana Allah u waasiciyo. Runtii aad baan ugu farxay sida Soomaalidu gees ilaa gees loogu ducaynayey, Ilaahayna kuma qadinayo ducadaas. Ruux walowbana innaga cashir bay noo tahay, midhaha beerato unbaa sidaas kaaga daba imanaya, ama waa lagu soo lacnadii ama waa lagugu soo ducayn. Marka sida adeer loogu soo duceeyey oo kale ruux walba waa kasban kartaa in lagugu soo duceeyo. Salaadii maqrib baa taagan. Waxaan ka jeclaan lahaa maanta maalinkii isbitaalka loo soo qaaday ee Nairobi la keenayey in inteennan oo kaleeta intaan isu nimaadno aan nidhaahno war adeer baa isbitaalka la keenay, halgamaa weyn baa isbitaalka la keenay, nimanyow aan maanta bal intaa ku farxo, qalbigayga way wax badan bay ka bedeli lahayd maanta inaan dhihi lahayn alxamdulilah, isagoo isbitaalka yaallana waan la hadalnay, wuxuuna way inaga gaadheen. Marka halyeyadeenna kale inoo nool waxaad samaysaan aan intay nool yihiinna ducana ka qaadano, lana hadalno, kuweena maxaan ku idhahdaa dhintayna aan sidaasoo kale ugu ducayno.
Waxaan rabay inaan marka ugu horeysa u tacsiyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sida ay sheegeenna ma ahayn Cali Shoocaac ama Ilyaas ama Maxamed, intaasoo magac waa la yidhaahdaa. Cabdilla Fiixiye qof maaragtay ka dhintay ama gobol ama muxuu ahaayey qoys ama ma aha, waa Soomaali buu ka dhintay. Wuxuuna ahaa oo matalayey sidii Axmed Gurey iyo muxuu ahaayey Cabdilla Xasan iyo raggii la midka ahaa iyo ninkii Suudaan xoreeyey iyo kii Bahashi xoreeyey iyo ka mid ahaa. Waana ruuxad ku nool insha Allah qulubteenna weeye. Allah u naxariisto. Reer Cabdilla Fiixiye ama Cabdilla Fiixiye 17 qof buu ka tegey, rag iyo dumar. Cali Shucaacna wuxuu ka tegey 10 raga iyo 7 gabdhood. Qof kasta oo reer Cabdilla Fiixiye ana, rag iyo dumar, wuxuu sii dhalay midka ugu yar dhowr iyo toban qof. Marka waxaa inala joogtaa Cali Guhaad, xaaskiisii waa inala joogtaa, marwadeenna sharafta leh, caruurtiisi waa inala joogtaa, ilma Cali Guhaad, in Cali Shucaac baa inala jooga, reer Xasan Turki baa inala jooga. Kulligood way buuxaan. Qoys unique ah oo sida laydiin sheegay jiinis gaar ah ka samaysan weeye. Dadku isagoo oo muxuu ahaayey walaalo ah ayaa waxaa laga yaabaa labada qof ee mataanaha ama uurka wada jiiftay inuu qofna qof culimo ah noqdo, qofna qof dhibaato wada noqdo, qof qof muxuu ahaayey heer qaaradeed iyo heer qaran ah noqdo, qof heer qoys uu noqdo oo waa muxuu ahaa qof deeq baa la yidhaahdaa, ama ninkaas waa nin qoys ama waa nin qureed, waa nin qaaradeed, waa nin qabiil, waa yani maarata waa nin qoomiyadeed. Kolka qof waliba wuxuu leeyahay maarata martabo gaar uu leeyahay. Marka qoyskan oo dhan kulligood waa dad maaragtay muxuu ahaa si gaar ah ummadda uga duwan weeye. Waxaan hal kelmad haddaan kaga daro halgan Cali Shucaac, runtii waxaa weeye wuxuu ku dhashay sida la idiin sheegay Qabridahar, Naasa Hablood. Taariikhdu dhashay iyo taariikhdu dhintayna wataas. Wuxuu muxuu ahaayey ku biiray dugsi qur-aanka Yucub buu ka dhigtay oo abtiyaashii ah, Xaawo Cali Geelaa dhashay, waad garanaysaan. Kabacdina muxuu ahaaye ilaa Qabridahar iyo Harar labadaba iskuul ka dhigtay. Intaa kabacdi suu idiin sheegay wuxuu u fakaday Soomaaliya, halkaasuu ku dhammaystay waxbarashadiisii. Ciidamadu halkaa ka galay xoogga dalka Soomaaliyeed, Russia, Korea, Iyo meelo kale oo fara badan oo meelaha meelba meesha ay ka tababar inkaarayd buu kusoo tababartay. Wuxuu ahaa runtii ilaa iyo Nasrullah oo uu soo gaadhay iyo Sheekh Cali Suufi, WSLF oo hogaamiye ka ahaa, ONLF oo qaybta ugu muhiimsan ka mid ahaa. Derbi xadiid ah buu ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Advocacy buu ahaa, samafaluu ahaa, geesi buu ahaa, deeqsi buu ahaa, wuxuu ahaa codkar, wuxuu ahaa wadani, wuxuu ahaa runsheeg, wuxuu ahaa taariikhayste, wuxuu ahaa aftahan, wuxuu ahaa abwaan ama gabayaa, wuxuu ahaa sheekh tabliiq ama daaci. Yani inta qof bini aadam ah oo karaamo iyo sharaf leh yuu dhammaystirtay. Kolka Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, janno firdowsi ku casuumo, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan uu inaga siiyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, mudan yaal marweyn.